Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa tababaro soo xiray howlwadeenno ka tirsan shaqaalaha wasaaradda maaliyadda. Tababarkan oo muddo socday ayaa waxa uu wasiirku sheegay in intiisa badan oo ahaa ku dadaalidda iyo sidoo kale maareynta dhaqaalaha dalka, waxaana uu sidoo kale sheegay in caalamka intiisa kale uu marar badan kusoo celceliyey in Soomaaliya aysan diyaar u ahayn in horumaro ballaaran ay ka sameyso kobaca dhaqaale ee dalka, balse midaani ay tahay dhoolatus iyo sidoo kale ifaalo muujinaya in wax badan laga qabtay dhaqaalaha dalka.
Waxaan markaa idinka mahad celinayaa, aadna ugu faraxsanahay in rag iyo dumarba dadkiina ka shaqeeya wasaaraddan maaliyadda meelaha kala duwan ee ka shaqeeya agreementska, heshiisyada cid lala gelayo iyo habka ku soo biyoshubtay muxuu ahaa heshiisyadaas ka shaqeeyana halkan isugu timaadaan oo 5 maalmood ka shaqaysaan arrinta ayada. Waxay runtii tilmaamaysaa waxa weeye inaynu tallaabooyin waaweyn soo qaadnay ya oo aan diyaar u nahay inaan adduunka la jaan qaadno. In badan baa waxaa layna yidhi Soomaalidu diyaar maaha ya. Maanta tani waxay tusaysaa iyo waxyaalo fara badan oo kaloon soo qabanay inaynu runtii diyaar nahay. Wasaaradda maaliyadda dadka ka shaqeeya waxay hayaan lacagta dalka u leeyahay bay hayaan ya, lacag dalka uleeyahay bay hayaan, lasoo ururiyo cashuuraha ayay hayaan. Lacagtaa wixii lagu qabanayo in laysla ogaado waa waxa halka ka hadlaysaan weeyaan. Waxa lagu qabanayo in laysla ogaado yaad halka ku haysaan, waxaad ka shaqaynaysaana waa taa wey. Lacagtii lasoo ururiyey haddii la doonaya wax lagu soo iibsado, dadkoo dhan baa laga soo ururiyey. Cidda wax soo iibinaysaa markaa inay jaanis leedahay ay ka qayb gasho ayaan halkan runtii u joognaa. Waa daahfuraan wey, soo ma daahfuraan in haddaad soo iibsanayso koob biyaa aanad qof uun ka soo iibsanay, aad dad badan tidhaahdo nimayo biyaan doonayahay, biyaha lacagtii dowladda lagu iibinayahay ya, inaad ka soo qayb gashaan. Marka kolba qofkii kuu ama kuu jaban ama whatever aduu criteria aad meesha dhigto aad ku soo iibsato oo aan qof gooniya aan la siinin contractka, muxuu ahaa agreementka. Habkii baa markaa laydin barayey loo sameynaya taa benchmarkski iyo thresholdski iyo waxyaalaha faraha badan terminologyga noocaasa ayaa laydin barayey. Haddana waxaa laydin barayaa markaa qofkii aad wax la seexato ya wixii geli lahaa meesha shuruudaha geli lahaa ayaa laydin barayaa, waa laydin barayey. Aadna waan ugu faraxsanay. Waxyaalaha waxaa weeye waddanka lagu qiyaasi karo in la aamino iyo inaan la aaminin ya, inaan la aamino iyo inaan la aaminin, waxyaalaha waxa weeyaan lagu qiyaaso. Qiyaasteena weli way hooseysaa sida laynoo qiyaaso, laakiin waa maskaxda dadkaba wax ka dhaadhacday adduunka ya inaynaan waxba adduunka la socon karin baa ka dhaadhacday. Taasaa doonaynaa inaan bedello. Xataa haddaan bedelay weli waxay isleeyihin waa sidoodii bay isleeyihin qaarkood, dadka qaarkood. Marka inaynu arrintaa ka shaqayno oo aan qaanuun ku soconno ya, wax wal oo la qabanayo la sharcigu muxuu leeyahay, lianna sharciga haddaad ka tagto maxaa ku hor yaalla? Waxaa ku hor yaalla ra'yiga iyo ra'yiga qof kale iyo ra'yiga 15-ka milyan Soomaaliyeed la kala bixi maayo. That's why sharci loo doonanayo looyahay. Waxay naga dhexeeya aan samaysano, hadhow waa la islayn, waxbaa waa la yani waqti dheer bay qaadan, laakiin wixii lagu heshiiyey xataa kuwii diidana way ku qasban yihiin, leanna wuxuu weyn lagu heshiiyey weyaan. Marka arrinta heshiisyada iyo habka loo maamulo iyo habka loo maareeyo iyo habka looga baxo heshiiska iyo habka loo galo ya iyo lacagaha halkaa ku jira sida loo.
Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sidoo kale howlwadeenadan waxa uu ku booriyey in howsha ay si hufan u qabtaan si loo goosto miraha ay maanta abuureen. Cabdilaahi Cabdirasaaq Aadan Casaani, Bulsha TV, Muqdisho.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud.
Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.